Warbixinteena waxaynu shaaca kaga qaadi doonaa muddo 35 sano ah waxyaabihii u kala qabsoomay dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya, dhabooyinka ay kala qaadeen iyo sida ay dadweynaha ula macaamileen. Warbixinteena ayaa u dhigan sidan. Muddo 35 sano ah, Somaliland waxay ku tallaabsatay horumar dhan kasta. Waxay ku guuleysatay sugidda amniga dalkeeda, xalinta khilaafaadka dhexdeeda iyadoo aan cidi dhexdhexaadin. Waxay samaysatay ciidan u gaar ah una carabisan sugidda amniga dalkooda iyo dadkooda, lacag u gaar ah, baasaboor u gaar ah, calan u gaar ah iyo shacab ka midaysan qadiyadooda, ciroole iyo caruur, jiilal dahab iyo jiilba jiilku ka dambeeya ka qadiyad badan yahay. Doorasho ku timaada hab dimuqraadiyada kuna timaada doorasho qof iyo coda iyo rabitaan shacab. Somaliland waxay noqotay xiddig ka dhex ifaya qaaradda Geeska Afrika, meel indhaha caalamka soo jiidatay, goob istaraatiiji ah oo loo kala dheeraynayo, meel ay ku taalla badda ugu dheer Afrika, taasoo ay wax kala soo degaan dalalka ay jaarka la tahay Somaliland, goob laga helayo kheyraadka dabiiciga ah. Samir badan kadib, Somaliland waxay heshay waxay inta badan sugaysay oo ahaa inay caalamka ka hesho aqoonsi caalamiya, halka dhigeeda Soomaaliya ay ka aradan tahay dhammaan sifooyinka aynu soo xusnay. Soomaaliya waxay ku guuldareysatay sugidda amniga dalkeeda, xalinta khilaafaadka dhexdeeda, inay si buuxda gacanta ugu wada hayso dalkeeda, inay samaysato ciidan u gaar ah, lacag tayo leh iyo baasaboor laga aaminsan yahay wadamada caalamka, iyo inay isku filaato kana tanaasusho ciidamada shisheeye ee suga amniga dalkeeda. Iyadoo ay saa tahay, Soomaaliya haddana waxay ku taamtaa inay dagaal militari ku qabsan doonto Somaliland. Soomaaliya ma u babac dhigi kartaa Somaliland? Ma haysataa ciidan ku filan? Hadday haysatana, maxay uga maarmi weyday ciidamada shisheeye ee kusoo qulqulaya dalkeeda si ay u sugaan amniga Soomaaliya? Somaliland iyadoon haysan hub ku filan, ciidan ku filan, haddana waxay cagaha u laabtay dowlad haysatay ciidankii Afrika ugu quwadda weynaa, dowlad haysatay hubka noocyadiisa kala duwan ee wax gumaada, diyaarado dagaal, welibana haysatay gacmo shisheeye iyo dowlado ka gacan siinaya burburinta iyo xasuuqa bulshada reer Somaliland. Haddana Soomaaliya hadday isku daydo inay dib u hagardaamiso Somaliland, Somaliland waxay haysataa awood ay iskaga difaacdo dhagar kasta oo loo soo maleegayo, waayo Somaliland hadda waa dowlad gaamirtay oo 35 jirsatay, dhan kastana ka dhisan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.